Nabadda galbeedka laga wado Ciisiya Samaroon iyo beenta Hargeysa laga wado. Balde dhegaysta, si wanaagsan u dhegaysta, qalbigee malaa idin engege. Waxaynu ogeyn in laba wafdi oo kala kaana oo wasiire leh oo wax kale leh oo wax kale leh galbeed loo diray, oo madaxweyne ku-xigeenku xitaa hogaaminayo, oo meesha la yidhaahdo Gaarisa, Geerisa meesha la yidhaahdo shir lagu galay, oo ay leeyihiin wasiirka gaashaandhigga ee Habar Jeclo wax galbeed ka yaalla anigu garan maaye, labada reerba waa Somalilandero, reer baa naloo soo dhex maray. Ma nabad bay wadeen mise way isku dirayeen? Waxbaan tusayaa maanta. Iska daa Sandheerana iyo wax wuxuu watay, iska daaya. Markuu taga ee soo noqdaba waa dagaale, isagoo joogaa dagaalkii imika socdaa. Ya wuxuu dagaalku sheekan markaa idinka sheekaynaya Soomaaliya, 6 bilood ayuu dagaalkani socday, weli maalin qura laysma hor fadhiisan labada reer ee laysku dirayo. Reer baa ka dhex baay mushtaraynaya layasaaq business koodii baa galay, waa kala ilaalinaya, waayo hadday isu yimaadaan waar maxaynu isku haynaabaa loonaya, waa la kala yaacaya. Nin bayse ugu jirtaa inay Hargeysa sii yara qadayso, nin layaa Isaaq ayay ugu jirtaa. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedu rasuulullah. Dhagar ummad islaama oo walaala ah oo nala degan loo samaynayo shaqa kuma lihin ee waa la qarxinaya. Waayahay, 6daa bilood waxaa laysu soo hor fadhiisan waayey ee marna qaar loogu tegayo, marna qaar loogu yeedhayo madaxtooyada. Bal iiga sheekeey, waxaan la doonaya arrin aan dhammaan. Waayahay, meesha la yidhaahdo iminka Xoog Faras ya Liibaan Cali, meesha la yidhaha Xoog Faras iyo Farda Lagu Xidh yuu dagaal ka socda hadda daan idin hadlayo. Nabadna waa ka sheekaynaysaa, bal ka warrama. Marka waxaa iman doonta dagaal lagu curyaamo. Horta maaha Gooja Cadday qarsay noqonaysa. Nimankan Ciise iyo Samaroon maxaabiis hadday qabtaan meel ay ku hayaan ma hayaan, way biraynayaan, waa la biraynayaa. Golxuftii baa la tegaysa badh, waxaanay sugayaanba oo dagaalka saa loogu ciirciirinaya inay xagaaga tagto, waayo nin garanayo unbaa ka baxaya meesha. Waa haraqlayso wey, waad surmaysaa, kuma noolaan kartid. Sidaasaa dabeeta Habar Jeclo marka dib ugu yaacaysa. Waxaan u sheegayaa, waxaa ku taamilo qaadataan Gooja Cadde. Wixii dhintay dhinte, wixii waraabi cunaya cun cun, kuwa la haysto wax ka hadlaya meed aragta? Idinka laydinkamaba hadli doono. Gol xef baa reer beriyow laydinku dilaya iyo midi xabad baa laydin quuri maayo. Run baan anigu idiin sheegaya. Markaan eegay dagaalkan ka socda galbeed, waa tii berigii nimanka la yidhaahdaa, ninkaasaa sheegay Baho iyo jilibka yaree Sacad Yunis tii ka dhacday un wey. Miyaad aragtay labada qof markay sayaan waa laysu keenaa, waa laysoo fadhiisiiyaa odayaashooda? Ma jirto, waa la kala ilaalinaya. Maxaa loo kala ilaalinaya? Waayo naftii Hargeysaa ku jirta, Hargeysaa baktiyaysa ila wanjir bacad loo dhigay, waxaasay ku nooshay iyadu, waxaasay masaariifsataa, masaariif ka dhigataa inay dad iska jeediso. Barigana Warsangeli baa lagu jeediyey iyo Ceergaabo iyo xaggaasaa la yidhi idinkana eega si Hargeysa u noolaato. Waa intaaba, waa simbal, maba gura fogeynayo. Waa yahay, midda kale aan idiin sheegaya, xaggee la isku haysta? Dhulka ku qaban maysaan iyo wax ku qabaysaan. Soo Saylaca may ahayn? Xabad qush ka tiri miyaad aragteen Saylac iyo agagaarkeeda? Dhulkaa la isku dilaya. Waa dagaalkii Hargeysa 94-kii ka bilaabmay ee Burco loo raray. Inuu sheekaynayna markaa Miyaanay har raqlaysa marayn? Har raqlaysa miyaanay ahayn? Waxaas oo dhanna waxaa loo samaynayaa in Yuhuud iyo Amxaar iyo Qarmuun la keeno dekadaha. Laba meelood baa lagu taamayey oo Etoobiya ku taantaa. Waa halkan Baydhaba imika baarlayska noqotay iyo Saylac iyo eriyadeeda. Annagaale bay taagan yihiin. Waa dhulka ay tirsadaan. Waxaan kale doolaalay ku yimaadeen. Dhulka ay tirsadaan waa labadaa uun. Maxamed Cumar waa yahay. Markaa ninkii muruxsanaa ee meeshan loo cumaamaday ee aniga hurdada beentaa inoo gelaya, horta wuxuu u socdaa iyo meeluu u socdo, yuhuuddiisiina waa tan la qararamsaday, way qaxeenba. Wuxuu u socdo inuu dhulkan bixiyo isagu u socdaa. MOU da imika waa kii wasiirada diray, isaga waxbaa laysku qabtay. Isaga iyo ninkii hilib ceeli waxba isku qabteen. Waxay isku qabteen ma garanayno. Intii la siinayay dee ayuu ku leeyahay xabashigu waa nagu yarta. Waxa laysku haystaaba waa waxaa weeye. Okay, ninkii masaajidka wax la galay, hooyadii cusbada ka ilowday, nin iyo cod waaye meelahan la taagnaa. Baydhabo muxuu keena? Shan nin oo Al-Shabaab hore ah ayuu midba dhabar ka soo taabtay. Wax sida loo burburiye way fududahay, laakiinse sida loo dhisaa way adagta. Reer jilib jilib baa loo kala go'ay, hubkii baa la haystaa. Sibil isna wuxuu ku leeyahay 5 casho waa inay nin iyo cod ku galaan. Malaa 32 casho u hadhay gebigiisaba. Intaasuu isu leeyahay corner to corner Soomaaliya qabso. Caqliga fuud lagaaga shub, lagaaga shube. Waayahay, markaa nin iyo cod u waaye, iyaduna halkaasay socotaa. Waxaa kale oo loo socdaa ninkii Deni. Horta shacabka iyaga waxa u wanaagsan inay waxaan horta iska qaadaan. Mid mid dhaamaa kuma jiro, laakiinse shaambadii Soomaaliyeed in lagu dagaalamo oo lagula dagaalamo ninkan ninkii hooyada cusbada ka ilowday, xaq baa lagugu leeyahay qof walowba. Shaambadii Soomaaliyeed uu jeebka gashaday ee uu halkan la taagan yahay Hiraab wallaanay u soconay. Anigu run baan idiin sheegaya. Hiraab, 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 shaambad hadaysa umad leedahay de hiraabaa in ayaa ta. Bal waxa la isula imanayaa, bal waxaynu isula imanayna Soomaaliye aad doonaysa in la dhegaysto. Haa, reer hebel baa khaldan, ma khaldama de. Shaambadii yaa haysta? Maxaa dhulka loo dhigi laayay? Bal ii sheeg, maxaa munaafaqada loogu daynaya, reeraha lagu duulaya ee horgolayaasha loo samaysanaya? Meel walba waxaasoo kalaa ka socda oo wuxuu doonayaa inuu markaa Xamar uu masaarifsado oo uu xaggan kale dagaalku ka rido, Xamar ha deganaato lagu cuno dee, sidaa Hargeysa ay waddo kale. Waa filimo laydin dhigayo, filimo laydin daadinayo weeye. Bal waayahay, Saylac baa laysku haysta, waa lagu dhigayaa iyo lagu dhigi maayo. Waa maxay dagaalkan fiday ee dhul aan loo baahnayn maraya? Ila waxa laysku haysta waa Saylac. Maxay ku suga odhan wey? Bal halkaa yara dhadhami, maxaa ku jira? Bal Ilaahay Soomaali baan la hadlaya bal.